Guud xaaladda Koonfur Galbeed way cakiran tahay, marba marka ka dambaysana warar cusub ayaa kasoo baxaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn warbaahinta u qabsaday warar sheegaya in Cabdicasiis Lafta Gareen hub loo waday oo gobolka Gedo ka yimid dhexda loo galay, islamarkaana la dhacay. Ilaa hadda si rasmi ah looma caddayn karo cidda hubkaasi dhacday iyo sidoo kale halka laga keenay, laakiin xogaha aynu heleyno waxay tilmaamayaan in hubkaasi laga keenay dhinaca gobolka Gedo sida muuqata, islamarkaana dowladaha deriska la ah Soomaaliya oo taageero uu ka helaya Lafta Gareen ay hubkaasi ugu deeqeen. Hub aad u culus ayuu ahaa. Inta badan hubkii lama wada dhicin, laakiin qayb ka mid ah hubka oo maanta la qorsheynaya in duleedka Baydhabo lasoo gaarsiiyo ayaa jidkaas loo galay oo la dhacay. Dadaalo badan ayaa socda sida wararka ay sheegayaan. Gobolka Gedo meel aan ka fogeyn ayaa hubkaasi lagu dhacay. Maamulkii Jubbaland ee gobolka Gedo, degmada Luuq, iyo laamihii ammaanka howlgalla ayay sameynayaan. Ciidankii Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo joogay qaybtood waa ay baxeen, halkii hubka lagu dhacay ayay aadeen. Marka dadaalo badan ayaa socda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbad inoola socotaan ee kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Warbixintan waxaan si gaara ugu eegeynaa oo aad kala socotaan Socdaal Somali Media xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hub aada u culus oo ay lahaayeen garabka Lafta Gareen lagana soo qaaday qaybo ka mid a gobolka Gedo ayaa lagu dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxaana la sheegay hubkaas inuu ahaa mid ka soo yimid dhinaca dalalka dariska, lana doonayay in taageero lagu siiyo ciidanka Lafta Gareen oo maalmihii ugu dambeeyey ay warar hoose soo tariyeen in hubkii iyo saanadii ay weerarada culus ku qaadi jireen ay ka idlaatay. Dhinaca kalena, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay mas-uuliyiinta amniga u qaabilsani inay gacanta ku dhigeen hubkaasi loo waday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warar kale ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysani hubkaasi ay gacanta ku dhigeen, ilaa iyo haddana aysan si toosa gacanta ugu soo gelin maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gacanta Lafta Gareenna laga saaray. Markii ugu horreysa ayaa waxaa soo ifbaxaya qorshe xoogan oo ay wadaan Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweynaha hore ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse isagoo weli aaminsan inuu yahay madaxweynaha sharciga, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qorshahooda wuxuu yahay in ay Bardaale ay isugu yimaadaan degmadaas, halkaasna lagu dhiso ciidan culus, kuwaasoo guud ahaantood ka kala imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jubbalandna ay gacan weyn ka siido isku toosinta, tababaridda iyo sidoo kale hagaajinta taageeradooda, iyadoo Imaaraadka Carabta iyo dowladaha Kenya, Itoobiyana ay ku garab taagan yihiin arrintaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka jirta xaalad kacsanaana.